Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxa uu kaga hadlay maayir ku-xigeenku arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka. Waxaana uu maayir ku-xigeenku uu sheegay inuu cududiisii taageero la barbar istaagay xisbiga Wadani kana mid yahay xisbigaasi.
Maantu ay tahay bishu 7dii bishii 11aad ee 2017-ka, kuna beegnayd maalintii xafladda xisbiga Wadani uu lahaa dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Farxad weyn bay ii tahay inaan runtii kala qayb galo oo maanta cududiidii taageere ee shacabweynaha reer Burco ay muujiyeen. Runtii waxay ahayd fariin cad oo runtii ku socotay ama saldhigu ah isbeddelka uu u baahan yahay qaranka. Waxaan ka soo baxay xisbigii Ummadda ee Maxamed Cabdi Gaboose, deetana markii dambe waxaan galay xisbiga Wadani. Waa laga yaaba bulshadu inta badan inaanay media igu arag, laakiin waxaan ka mid ahaa dee xisbiga Wadani. Waxaan se fursad u helay maanta inaan runtii kala qayb galo bulshaweynta ama bahweynta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer xafladdii maanta. Marka nin maanta ku soo biray xisbiga ma ihi, laakiin xafladdii aan ku shaacinayey ama warbaahinta aan u bandhigayey maxay ahaydey doorka aan ku leeyahay xisbiga ayuunbaa insha Allahu tacaala maanta kusoo beegantay. Laakiin dee xisbiga budigiisa iyo maxay ahaydey dee hogaamintiisaba ragga ku jir baan ka mid ahaa. Taasaan horta ira saxayaa. Halkan waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto dimuqraadiyaddani waa waxa aynu ku soo gaadhnay ama aynu kaga duwannahay maxay ahaydey bulshaweynta inugu hareeraysan ee mushkiladaha badan haystaan. 6 doorashaynu qabsanay, nabadgelya ku dhacday, 4 madaxweynaha isu keen bedelay. Waa waxyaabaha reer Somaliland maanta ay ku noolaanayaan hadday dhinac walba tahay. Marka inay isbedel yimaado waa waxaynu dimuqraadiyadda u samaysanay, ee asxaabta u samaysanay, ee komishinka qaranku inuu dhex inoo ahaado u samaysanay, ee golayaasha deegaanka u samaysanay. Marka waa baahi baa loo qabaa runtii, waana arrin aad iyo aad u muhiima si arrintaasi horumarkeeda iyo taabagalkeeduba inoogu hirgalo, guulna aynu u gaadhno. Waxaa loo baahan yahay in nabadgelyada la wada ilaaliyo, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa dhaawacaya la iska ilaaliyo, lagu ololeeyo ummaddan horumarkeeda iyo waxa wax u taraya.
Cabdilaahi Xudayfi, xogogaalbaahiyaha caalamiga ee Ariel TV, Burco.